Qaar ka mid a cuqaasha, madaxa dhaqameedka iyo sidoo kale haldoorka beesha Xaaji Ayuub oo uu hormuud u yahay Suldaan Axmed Aw Cali Medleh oo ka mid a madax dhaqameedka islamarkaana suldaanka beesha Sheekh Ayuub ayaa waxay hambalyo bogaadin u direen madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro, waxayna sidoo kale u duceeyeen madaxweynaha hadda talada kasii degaya Muuse Biixi Cabdi. Madax dhaqameedkan ayaa waxay sheegeen in madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey tallaabo geesinimo leh islamarkaana ku dayasho mudan, waxayna ugu duceeyeen madaxweynaha cusub inuu soo dhiso dowlad horumarka ka shaqaysa iyo sidii bulshada laysku hayn lahaa. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Aw Cali Medle oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland islamarkaana ah bahda dhaqanka ee reer Xaaji Ayuub, waxaana uu yidhi:
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay haddii aanu nahay beelweynta beesha reer Xaaji Ayuub inaanu ku hambalyeyno madaxweynihii hore ee ka degay maanta xilka, inaanu kii labaad ee kii lixaad ee fuulayna aanu isagana u hambalyeyno una ducayno, talaya tusaalena aanu u marino miidiyaha. Shacbiga weynaha Somaliland ee sida wanaagsan ee nabadgelyada u codeeyeyna waanu hambalyeynayna. Ciidanka amniga ee sugay amnigii doorashooyinka iyo dalka iyagana aad baan u hambalyeynaynaa. Madaxweynaha hore waxaanu leenahay, madaxweyne, dowlad doorashadii hore iyo tan dambaba waad ku guuleysatay, Ilaahay baynugu guuleeyey. Madaxweyne Afrikaana oon faragelin ku samayn doorasho way yaryihiin, aad iyo aad baad ugu guuleysatay labadaa doorashoba. Waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha cusub waxaan leeyahay marka ugu horreysa waanu ducaynayo, Ilaahay xilkaa kugu asto. Hawl weyn baa ku hor taalla, arrimo badan baa kuu yaalla dalka, inaad dadka midaysid oo midnimo iyo nabadgelyo iyo horumarin inaad dalka ku soo celisid baa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka tegtid qoys iyo qabyaalad. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad dhistid ciidankii qaranka oo dib u habaysid ood isku keentid ciidanka beeleedkana aad qaramaysid, waayo dowlad iyo ciidan beeleed meel ma wada galaan. Waxaanu ku faranaa ciidanka qaranka dhis, dowladnimadu waa inaad ciidanka qaranka la dhisaa, taasaa ugu muhiimsan. Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka, waanu kugu hambalyeynaynaa, waanu ku garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas kadib madax dhaqameedkii kala duwanaa iyo haldoorkii kale ee beesha Xaaji Ayuub ee halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Kan maanta waxaanu iskugu nimid annagoo beesha Ayuubah, Ayuub Sheekh Isxaaq, reer Xaaji Ayuub, mudankii reer Sheekh Isxaaq ah, inaanu hambalyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay doorashadii cajaa'ibka ahayd ee mucjisada ahayd ee dadku ku siiyeen codkoodii say u dhan yihiin. Yaane waxaanu ugu ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay xilka u dhib yareeyo, Ilaahay uu dadka uga dhigo dad daba socda, adeeca, aqbala ayaanu ugu ducaynaynaa. Waxaananu leenahay madaxweyne, waad og tahay dalkiiyo dadka maanta cidi waxba kuu sheegi mayso. Sidii aad dadkaa iskugu wadi lahayd eed dhultolu noqon lahayd eed ummadda u midayn lahayd ee arrimaha dibadda iyo ta gudaha baad u midayn lahayd ayaa lagaaga fadhiya. Adigana Ilaahay kugu xiltaro, ducana waanu kusoo raacinaynaa.
Shirkan jaraa'id aanu qabanay wuxuu daaran yahay hambalyo. Hambalyada waxaanu u horreysiinaynaa bulshada Somaliland ee doorashadii si fiican uga qayb qaadatay, meel kastoy joogtaba waanu hambalyeynaynaa ee aan deere deere herdiin waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo aanu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashadii maanta. Aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa, ducana waanu ugu daraynaa. Waxaanu leenahay hawl badan ayaa maanta kugu gadaaman, Ilaahay ha kuu sikhro. Hawl weyn oo dalka taalla oo kugu gadaaman waxaanu ugu ducaynaynaa Allah u fududeeyo.
Hambalyo kale waxaanu u diraynaa madaxweynaha maanta xilka ka degay. Waxaanu ku hambalyeynaynaa labadii doorasho ee isa saaraa een cidi kula laba ahayn. Waxaa kaloonu ku hambalyeynaynaa sida fiican ee uu u qaatay madaxweynaha cusub uu u hambaliyeeyey, isagana waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaa kaloonu hambalyeynaynaa saddexda xusbi qaran ee soo baxay. Gaar ahaan waxaanu u sii hambalyeynaynaa xusbigii ku guulaystay ee Waddani.
Waxa weeye hambalyadaanu isugu nimid maanta halkan waxa weeyaan sidii doorashadu u dhacday iyo sidii guusha u raacday xusbigii Waddani iyo sidii uu u hambaliyeeyey madaxweynaha xilka ka degaya maanta. Waxa weeyaan Somalilan ma guulaysan, xusbi ma guulaysan, Somalilan baa wada guulaysatay. Waayo wixii mar haddii lagu kala qanco, lagu kala tago, maanta nin qori u soo wada baxay, waxa weeyaan waa la wada guulaystay. Carabtuna waxay tidhaahdaa alli caleyna camalla walbaaqi calalla. Innagu wixii gacanteenna ku jiray waan samaynay, oo wixii ka dambeeyna dee Ilaah baa ku shaqale. Waxa weeyaan kursigani wuxuu leeyahay yacni damac siyaadaha iyo doonis badan buu leeyahay. Nin baa beri askarinimada jeclaa berigii Ingiriiska, cid buu kaxay soo askari baa laga dhigay. Digtoonow dable baa layidhi, gelinkii dambuu dareyskii iska dhigay. War maxaad u dhigtaa? Anuu in mar un la yidhaahdo dable baan doonayay buui. Marka Cabdiraxmaan waxaa leeyahay mar hadduuna mar un baa doonaysa in madaxweyne lagu yidhaha, madaxweyne baanu ku leenahay. Marka waxa weeye dalka hawsha kuu taallaa ma yara. Annaguna waxa weeyaan beesha reer Xaaji Ayuub haddaanu nahay, waxaan anagu leeyahay anugu waa tabtaa rabee, ducadun baan la taagnay.
Halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo doorasho labadii doorasho ee horena si fiican u qabto, isa saara oon wax faragelina ku samayn, labadan dambana si fiican u qabtay, tii ururada iyo tii xisbiyada iyo tii madaxweynahaba si fiican u qabtay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Guul buu waddanka kaga tegey, horumar buu kaga tegey, magac buu kaga tegey. Marka aad iyo aad waxaanu madaxweynaha u hambalyaynaynaa si 100% ah. Madaxweynaha cusub ee la doortay Somalilan waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow baanu ku leenahay. Annagoo beesha reer Xaaji Ayuuba, cuqaasha, odayaasha, suldaanka, waxaanu wada hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay dhammaantayaba ta iyo wixii iyo ciddii xisbiyada ee soo baxday, saddexda xisbiye, labada xisbiye kale, saddexda xisbiye soo baxayba aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Waayo guul lama ilaawaanay Somalilan maanta ku tallaabsatay. Waa taariikh, waa taariikh lama ilaawaana. Adduunyadoo dhan baa inoo hambalyaynaysaa. Guul baynu gaadhnay, guushaana Allah inoo sii siyaadiyo. Madaxweynaha cusubna waxaanu leenahay hawl ballaadhan baa kuu taalla, Allah kuu fududeeyo. Hawl weyn baa taalla, sidaad dalka iskugu soo jiidi lahayd, sidaad gobolladii bariga u soo celin lahayd, sidaad waddanka dhexdiisa u midayn lahayd, hawl culus baa kuu taallo aan yarayn. Marka hawshaana waxaanu ku leenahay Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo.
Halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ee iminka ku soo baxay madaxweynenimada. Waxaanu u hambalyeynaynaa kursiga iyo xil kii dalka iyo dadka laga saaray inuu noqdo ayaanu ugu hambalyeynaynaa annagoo beelaha Ayuuba. Mudane madaxweyne, xilka Allaha kuu fududeeyo, dalka iyo dadkaba kii mideeyo ahow. Kursiga xilkana Ilaahay ha kuu fududeeyo, dadka Ilaahay ha kuu soo ha kaaga dhigo dad dhega nugul, wax kula qabta, iskaa garab taaga, kii dalka horumariya Allah ha kaa dhigo. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa, waanu ku garab taagannahay, waa lagula shaqaynayaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.